Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliyaad, aad iyo aad baa inii salaamayseetihiin. Ma fiicantihiin? Caafimaadka? Haddii ay galab kuu tahay, galab wanaagsan. Haddii aroor kuu tahayna, aroor wanaagsan. Aad iyo aad baa inii salaamay. Meesha waxaa iga barateen inaan ducahee ducooyinka aan soo daayo, insha Allah. Maanta ducadeenu hee maxay tahay? Waa duco qurux badan. Duco walba oo aada laasintid waxaa ogaataa inay ku anfacayso. Duco walba oo aad laasintid waxaa ogaataa inay ku anfacayso. Maanta haddii aad ii sheegay dhibaato walba ay ku haysato, ducadan waad ku akhrisan kartaa. Dhibaato noocay doonto u qaad, kurbo, dhibaato, qof walba dhib gooniya ayuu qabaa. Dhibkaasna asagay u khaas tahay, cidna uma khaasa, balse wuxuu jecel yahay dhibkaas inuu ka baxo. Ducana ma laasimtid, mama akhrisid. Ducaday maanta ku wada ducadan akhriso, insha Allah. Dhib walba noocay tahay, kurbo walba noocuu yahay, dulmi walba noocuu yahay, insha Allah Ilaahay wuu kaa saarayaa. Ku celceli ducadan. Maxaa lagaaga baahan yahay? Marka u horeysa inaad Faatixada akhrisid, Suuratu Faatixa akhrisid, inaa ii sheegay sadaqaysatid, inaad saacidaysid haddii aad awoodid, inaad tasbiixda badisid. Markaa kabacdi, insha Allah, Ilaahay farshi khayr qaba oo kuu furaya. Mar walba oo aad ii sheegay Ilaahay u dhawaatid, haddii ay dhibaata ku haysato iyo haddii ay kurbo ku haysato, labadaba, marka Ilaahay u dhawaatid waxaad noqonaysaa tanjax, yacni dhinac walba waad ka guuleysanaysaa. Laakiin haddii matalan hadda haddii intay iyadoo dhibi ku haysato aad bili aadan u carartid, dhibkaas inuu kugu sii bato maahaane wuxuu haba yaraatee kaa joojinaya male. Marka ducadan laasim. Xanuun walba noocu doonaha ku hayo, kurbo, wax la-aan, dulmi, dhinac kasta wuxuu doonaha ahaado, adigu laasim ducadan, ku celceli. Laba ragcadood ka horeysi Faatixada akhri, kabacdina ducadan ku celceli. Xagga hoosena waan kusoo qorayaa iyadoo Carabiya, iyadoo Carabiga kusoo qorayaa. Kuna celceli ducadan, ku celceli, ku celceli. Duco walbaan channelka soo geliyo xifdi, ku celceli, way ku anfacaysaa. Duco aan ku anfaceyn ma jirto. Waxa ku caawinaya ee qof kaa dhigaya waa ducooyinkan aad akhrinaysid, laasimaysid, tasbiixda aad badinaysid. Salaadahaaga keliya wax ma qabtaa, way kuu qabanayaan salaadahu wax walba, laakiin waxaa lagu sii daraa tasbiix ayaa lagu daraa, ducooyin ayaa lagu daraa. Kabacdina maxaad noqonaysaa? Quwi, quwa, qof quwad leh baad noqonaysaa, qofna aan ii sheegay aan la mid ahayn. Ilaahay agtiisana mufadal waxaad noqonaysaa, hee qof u dhow baad noqonaysaa. Ilaahay cid kaaga horeyn mayso, insha Allahu bilkariim. Ducadan ku celceli, laasim, Faatixada ka horeysi, insha Allah. Duco walba insha Allah kheyr baa ku jira ee xifdi, insha Allah. Ducooyinka waxaad kaga baxaysaa kurbada, waxaad kaga baxaysaa cidhiidhiga, waxaad kaga baxaysaa faqiirtinimada, waxaad kaga baxaysaa dhibaato walba oo ku haysta ayaa ducooyin kaga baxaysaa. Hadba tii ay afkaagu qabto ee usoo horeysa ku celceli aroortii iyo galabtii, ku celceli aroortii iyo galabtii, ama in ka badan 100 goor ama in ka badan 200 goor. Xilligaa jaaniska heshid oo dhan ducooyin ku celceli. Ducooyinka aad bay u fiican yihiin. Ducooyinka aada ha loo akhristo, hana la xifdiyo, insha Allah. Dadka qaar way jirtaa ducooyinka xifdisan in ka badan intay yaqaanaan sheekhyadu, laakiin waxaysan u helin jaanis ay ku celceliyaan oo Ilaahay ay ku tawakalsadaan, oo meel kale ay ku xinsan yihiin ama kusii jeedaan. Marka ducooyinka akhriya, insha Allah. Ducooyinka akhriya, aakhira iyagaa ku anfacaya, adduunyana iyagaa ku anfacaya. Waxyaalahan kale ee la daba ordaya kuma anfacayaan, insha Allah. Ducadan waxaa dhahaysaa: Allah Allah, laa ushriki bihi shay-an, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min addaaliin, yaa xayu yaa qayuum, laa ilaaha ilaa anta, biraxmatika astaqayta, allaahuma raxmatika arjuuk, falaa takalanii nafsii darafta caynii wa aslax lii sha'nii kulluhu, laa ilaaha ilaa anta. Xagga hoosena waa kusoo qorayaa iyadoo Carabiya, iyadoo Soomaaliya, insha Allah.
Sidaa waxaan ugu dadaalayaa inaad ducadani ay ku anfacdo oo ogaatid inaa haddii aad kurbeysan tahay ama haddii aad ciriiri dareemis ama haddii aad dulmi dareemis, ay ducadani nooc walba ay u taagan tahay oo aad akhrisan kartid insha Allah. Aan mar labaad kusoo celiyo, waxaa tirahaa: Allah Allah, laa ushriki bihi shay-an, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka innii kuntu min addaaliin. Yaa xayu yaa xayu yaa xayu yaa qayuum, laa ilaaha ilaa anta, biraxmatika astaqayta, allaahuma raxmatika arjuu, falaa takalanii nafsii darafta caynii, waaslax lii sha'nii kulluhu, laa ilaaha ilaa anta. Insha Allah ku celceli, ku celceli, ku celceli. Ducooyin kale oo haddaa usii baahan tahayna xagga hoose channelka u dego, anigana igu caawiyo insha Allah subscribe iyo like inaad saartid, videogana aad dhameysid. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.